Dastuurkan qabyada ha iska qaab darnaadoo meelo badan oo toosin u baahna ku jirto. Qodobka 61aad ayaa sheegaya xildhibaanka golaha shacabka matala waxa uu yahay ku jira iyo kan sanadka waxa matala. Golaha shacabka shacabku matalaa, deegaanka laga soo doorto codbixiyaashiisu joogay inuu matalaa, xisbiga uu ka tirsan yahay deegaankiisa. Haddii ay iska hor yimaadaan oo isku masaalix noqon waayaan, midda xisbiga uu ka tega horta midda wuxuu aadaa, ii sheeg, dadka uu matalaa. Sanadkuna isla faqrada saddexaad ee qodobkaas ayaa sheegaysa waxay matalaan dowlad goboleedyada, waxayna ku matalaan ilaalinta nidaamka federaalka inay ilaaliyaan oo danaha dowlad goboleedyada ay ka shaqeeyaan. Sanadka senatarka jooga hadduu matali waayo maslaxaddii dowlad goboleed oo asaga iyo dowlad goboleedka ay kala aragti duwanaadaan, qaladka asaga iska leh, dowlad goboleedku male, sababtoo ah dastuurkayba ugu qoran taaba inuu afhayeen u yahay dowlad goboleedka. Meeshaan marka mushkilada jirta waxay tahay dadku waa ka dhuudhuumanayaan moogta. Markii madaxweynuhu uu saxiixay sharciga doorashooyinka, habeenkaasaa horta extension inuu soo socdo iyo sharcigan inuu meel mar inaan la rabin iyo guddigan in dhaqaalaha loo diidi doono iyo dowlad goboleed inaan lala heshiin doono habeenkaasi meesha ka muuqata. Waxaa dhacda marka madaxweynuhu intaas markuu yidhi, wixii ka dambeeyey dagaalkii ku bilowday dowlad goboleedyada ilaa maanta muusan istaagin oo madaxweyne iyo dowlad goboleedyada heshiis maaha. Meeshaan marka madaxweynihii la rabo dadkan inuu isku wado, golayaasha isku keeno, dowlad goboleedyada la heshiiyo, dalkii uu gubanaa waa kala beeraha la fasho, waa la barwaaqaysan yahay. Meeshaan marka mushkila asaasiyaa ka jirtee, mushkiladdu meeshay jirta in la aadaan qabaaha eedaan lagala daba ordaayo guddiga doorashooyinka iyo waxaan la leeyahay saamiley siyaasadeed xaggee ka yimaadaan iyo dowlad goboleedyada miyuusan sanadka mateli karin iyo meeshaas ma ahana. Masaajidka qayladu ka yartee, masaajidka qaylada ka yar xaggeeda inta la aado dabkaa laga damiyo, halkaasi ka gubanaya baasho maasantii.